Habeen galabsi wax wanaagsan meel soo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay habeenka Axadda, hadduu Haabiil Cabdi Haybe, guddoomiyaha xisbiga Geeska Africa, isla markaasna musharax siyaasi rugcadaa ah u qareema dadka iyo jaaliyadda Soomaalida ku nool dalkan UK, hogaamiye u ah, hadduu idin hor fadhiyo, war waa jiraa. Haabiil, ookiyaalo madow baad noo gashatay, soo dhawow horta.
Waa dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Habiilow, dhowr qodob wax kaa weydiin doonaa intaad soo aruuriso xog ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskala bixiyo tegay magaalada Dhuusamareeb, wuxuu taagan yahay aniga iyo Al-Shabaab Galmudug horta waa kasoo xoreynaya. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo isaguna dhanka qodbooyinka iyo abaabulka iyo kicinta bulshada u qaabilsan, oo maxaan ku dhahaa magaalada Muqdisho saas isagana waa codkar, saas gantaallaha u tuurahaya oo hal dhaqaaqada ku haya. Dabcan buurtii Gacan Libaax ee Somaliland, SSC, saddex afartaa qodob baan barnaamijka caawa kusoo qaadanayna. Marka ugu horreysa, bal intaadan barnaamijka ii bilaabin, aan bal daawanno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay Dhuusamareeb, oo heesihii xoreeye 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 loo qaadahayo. Libaaxii Dhuusamareeb buu ka degay, ninkii Qoorqoor ahaa ee fara ku gabanahaya si fiican usoo dhaweeyey. Bal aan wada daawanno sidii loo soo dhaweeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo uu si ku meel gaara ugu shaqeyn doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxyaabaha muhiimadda u leh dowladnimada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska ayuu ka shaqeyn doonaa inta uu ku sugan yahay magaaladan, taasoo ay ugu horeyso amniga iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxyaabaha muhiimadda koowaad uu ka dhigtay ayaa waxay tahay in dalka Soomaaliya horumarkiisa iyo wax kasta oo faa'iido u leh dadka Soomaaliyeed ay ku xiran tahay inuu amni noqdo, xasilooni helo, taasina ay hortaagan yihiin khawaarijta diinta ku gabanaysa. Muhiimadda koowaad maadaama madaxweynuhu ka dhigtayna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle waxay dadaal ugu jiraan sidii loo soo gabagabeyn lahaa, Soomaaliyana looga ciribti lahaa khawaarijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug shaqooyinkiisii caadiga ahaa ee dowladnimada iyo qaran dhiska ee uu ka shaqaynayay sidooda ahaan doona. Waxaana muhiimadda koowaad ay tahay in la helo Soomaaliya amni ah, xasiloon. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb waxa uu la kulmi doonaa madaxda Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda kale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan inta uu halkan
Waxaa si rasmi u bilowday dadka.
Waayahay, intaana ra-iisul wasaaraha gaarin oo uusan cilaamin dagaalka, inkastoo la cilaamiyey dagaalka toddobaadka hore aan cilaamina xataa dagaalka xaggeena. Dabcan madaxweynaha halkaasuu gaaray, Dhuusamareeb buu ku sugnaan doonaa buu leeyahay, inkastoo ninka wariyaha afhayeenka dowladda oo hadlahaya uu leeyahay hawlihii halkaan kusii wada doonaa siduu dal kala tegey, dalka isla dalkiibuu tegey madaxweynuhu, dowlad goboleed ka mida dalkiibuu tegey, isagoo madaxtooyada Villa Soomaaliya joogay lamid tahay dhulkiisii hooyo joogay. Marka maxaa kaaga baxay arrintaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaa weeye Duraan, horta waa ku mahadsan tahay barnaamijka lagu soo dhaweysay. Marka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo wax yar buu joogaa waddanka uu madaxweyne ka yahay. Sanad iyo xoogaygaas waxaa socday dagaal uu ku dhawaaqay maalintuu meesha qabsaday oo ah dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Marka waayo aragnimadii intaa aan ka qaadanay sanadkaa iyo xoogaygaas, waxaa nooga muuqata madaxweynuhu kelmadda uu ku dhawaaqay iyo waxa uu samaynayo inay cagsi isku yihiin, oo aan dagaal Shabaab ka dhan ah meesha ka soconin, barnaamij kale oo kala furfurid ciidankii iyo dowladnimadii uu dhaxlay ah inuu weli socdo oo barnaamij kale uu ku mashquulsan yahay, sida anigu aan u fahmay wey. Dagaalka Shabaab meeshii ugu siiraysanayd ee ugu kululayd ee uu ka bilaabmay waxay ahayd gobolka Hiiraan. Waana la soconnaa ilaa maalintii dagaalkaas bilaabmay ilaa hadda wixii isbedelay iyo qaabkii wax walba isu bedeleen ilaa labadii gobol ee Hiiraan Iyo Shabeellada Dhexe ayba kala go'een oo laba gobol kala noqdeen oon hadda amar kala qaadanin. Taas markaa marka annagoo ka duulayna iyo wixii ka dhacay xeradii Jaalasiyaad ee tababarka military ugu weyna Soomaaliya lagu samayn jiray, waxaa aniga ii muuqda marka in aanu jirin dagaal ka dhan Al-Shabaab.
Habilow, adoo raalli ah, halkaasaan kaa dhex galaya, adoo raalli ah Habilow. Habilow, khilaafyada maamul goboleedyada dhanka Hirshabelle aad soo qaad, khilaafyada maamul goboleedyada weligeed bay iska taagnaan jireen oo Soomaali heshiisa maba jirtaba, oo hadda xataa dowladda federaalka iyo maamulo isdagaalsan oo fooda isdarin baa jira, maamulo dhexdooda isdagaalsan baa jira, Gado iyo Jubbaland oo kale. Khilaafyadan waa iska taagnaayeen. Dhanka kale marka la fiiriyo ereygaad soo qaado xagga ciidamada ah oo ciidankii Jaalasiyaad, dee ciidamadu Ruunirgood iyo meelo fara badan baa ciidamada lagu galo oo lagu laayay. Al-Shabaabku waa dagaalamaya, nin kula dagaalahaya meeshaan soo taagan. Marka seebaad u leedahay macnaha madaxweynuhu inuu wax kala furfuruu rabaa? Ma ciidankii uu rabay inuu ku howlgalo inuu kala furfuro rabaad leedahay?
Duraan, horta haddaan ku horreeyo gobolka Hiiraan oo ah dagaalka ugu kulul meeshuu ka dhacay, hogaamiyihii dhammaa ee dagaalka waday iyo ninkii maaragtay guddoonka gobolka ahaa ee guddoomiyaha ka ahaa, waad ka warhaysaa in la yidhi xilkii waa laga qaaday, taasna ay sababtay gobolka Hiiraan inuu ka go'o Hirshabeelle oo uu noqdo gobol independent ah oo iminka madaxweyne gaara samaystay oo dowlad gaara ku dhawaaqay. Marka taas ma aha wax la iska indhatiri karo annagoo og waxa Soomaaliya ka socda. Xerada military, xero military oo dad iska soo dhex fadhiisan karaan oo waxay doonaan ka samaysan karaan maaha. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa ciidankii qaranka Soomaaliya oo xero ay joogeen si emergency inta la isugu yeedhay miino ku qaraxday. Ma aha wax maaragtay wax iska dhici kara maaha, waa wax internal job ama ah, ama haddii ay Shabaab sameeyeenba, Shabaabku waxay heleen access ay awoodi karaan inay ciidanka intay isugu yeedhaan ay banku qarxiyaan, sababtaa ciidan hurdo ka soo toosoo deg deg la isugu yeedhay oo tababar loogu yeedhay bay ahaayeen ciidanka dhintay, waxayna ahaayeen dhammaantood one gobol, hal region bay kasoo jeedaan.
Ciidamadaasi toddobaadka dhaweed oo dhan baan ka soo hadalnay, waqtinaan ku dhumina ma rabno iyo sidii loo laayay iyo qaladaadka laga galay iyo arrimahaas, adoo raalli ah. Dagaalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Dhuusamareeb baa topican ku saabsan yahay iyo ra'iisul wasaaraha hadalkiisii. Kalsooni intee laag baad ku qabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shankaroortaas uu leeyahay Galmudug baan kasoo ridahayaa inuu ku guuleysan karo?
Xasan Sheekh Maxamuud, anigu Soomaaliya iminka markii doorashadu dhacaysay dhowr goor baa isagoo si emergency ah aan isu aragnay. Xasan kuma mashquulsana inuu ciidan qaran sameeyo, kuma mashquulsana, kumana mashquulsana inuu dagaal Al-Shabaab ah galo. Qaabka iminka wax u socdaan maaha dagaal Al-Shabaab ma socdo, howlo kalaa socda. Xasan barnaamij kale oo qandaraas weyn oo kale ayuu wataa sida anigu aan u arkay. Xasan hadduu rabo in dalkaas uu dego oo dowlad rasmiya yeesho, ra'iisul wasaare wax qaban kara oo aan xaafadaha Xamar ku wareeginee gobolladoo dhan tago oo wax qabtuu horta magacaabi lahaa. Marka labaad, sheekhulkulli weeye Xasan. Sheekhulkulli waxaa la yidhaha dowladdii dhammayd suitcasekiisu ku wataa: ra'iisul wasaare, wasiir gude, arrimo gude, wasiir maaliyad, wasiir arrimo dibad, waxoo dhan isagay hoos yimaadaan oo ah hoos toos u maamusho waxooda, shaqadooda. Dhuusamareeb waa gobol ka tirsan gobollada Soomaaliya, Galmudug. Inuu tago waa wax iska normal, waa waddankiisii uu isagu maamulayey, waana ku faraxsanaya inuu gobolka weliba dadkiisii ka soo jeedaan oo isagu shaksi ahaantiisa uu Galmudug ka soo jeedo, faamiligiisa, inkastuu hooyadii ay gobolkan Shabeellada maaragtay Hiiraan ka soo jeedo. Waxaa jira oo haddaba runta in laga sheego u baahan, siyaasadda Soomaaliya runta lagama sheego Shabaabka iyo la dagaalankiisa, runtana lagama sheego Xalane iyo doorkiisa.
Waaya Habiil, waqti baan beeqaaminaynaa, adoo raalliya. Bal ra'iisul wasaarahana hadalkiisa aan dhegaysanno.
Maanta joogaa Galmudug, waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in muddo kooban deegaanadaas lagaga soo afjari doono cadowga ku haray si.
Dowladdu ay ugu sii jeedsato Jubbaland iyo South West haddii Ilaahay qaado, oo ayagana looga xoreeyo cadow. Waxaan rabnaa in dhammaan shacabka oo ay ugu horeeyaan dadka maanta meesha fadhiya ee sharafta leh inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u malayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhexeeya inaysan u qaadan. Dagaalkani waa dagaal jiritaanka laysku haysto, in Soomaaliya jirto iyo inaysan jirin ayaa laysku haystaa, in Soomaaliya diinteedu jirto iyo inaysan jirin oo inxiraaf diinta ku dhaco ayaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa in dalkan Soomaaliyeed ugu dambaysta Soomaali lagala wareego oo uu noqdo meel jangal oo qaabaad oon cidna joogin oo bahalla ka taliyaan, kadibna ay adduunyadu ay dhahdo meeshaan amniganagay khatar ku tahay, oo deedna dadka Soomaaliyeed lagala wareega dalkooda iyo inay dadka Soomaaliyeed dalkooda u tashadaan.
Habilow, dabcan ra'iisul wasaaraha waad maqlaysaa, qudhiisu dagaal buu cilaamiyey. Ra'iisul wasaaruhu asoo dagaal cilaamina waa nin codkar oo baraaqa badan oo rotationada iyo degmooyinka iyo arrimahaasu aad uga hadlaa iyo xafladaha iyo, laakiin weli maana arag asoo tuuta gashado magaalada Muqdisho gees uga baxay. Mar buu tegey Ruunirgood iyo halkan iyo Caliyaale iyo wuuna ka soo madaxweynihii unbaa ordahaya oo tuutihii orod ku jiro, dagaalkii waxbaan xoreynhayaale. Ra'iisul wasaare xaggee laga haystaa horta, Habilow? Ra'iisul wasaaraha xaggee laga haystaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Duraan, waxaa fiicnaan lahayd markii Xasan la doortay inaad Xamar nala joogto. Anigu Xamar baan joogay markii doorashadu dhacday. Habeenkii ay doorashadu dhacdayba horta waa la dareemay in waddanka isbeddel ka dhacay. Isbeddelkaasna runtii dariiqyadu ka muuqday oo already amarkii iyo kala dambayntii iyo nidaamkii askarta already faruhu isla markiiba ka baxay markii saa doorashadu dhacdayba ka bacdi. Dariiqa weyne Maka Almukarama laba askari, saddex askari oo socda ay joojiyey, lacagna sii baa la yidhi ama cuntona sii. Maqaayadaan ag marayaan ku leexiyey, cunto cunaan ku yidhi, xaq baa igu leedahay inaa cunto cuntaan, laakiin saacado ka hor su'aashaa imaydaan weydiin karayna maxaa dhacay, suuqaanu lagu toogan lahaa bay haddaan saacado ka hor dariiqa soo mari lahayn, askarta dowladda ee ilaalinaysa laamiyadaana toogan lahayn. Horta fawdo in loo horseedo ummadda ma fiicna iyadoo madax la yahay. Ninka ra'iisul wasaaraha ah ma aha nin hanan kara shaqadan. Waana u sheegay anigu Xasan maalintii uu kow soo baxday inuu ra'iisul wasaare u magacaabayo ninkaa, waxaa yidhi ninkan shaqadan ma qaban karo Xasanow, shaqadan rag adag oo wax iska dhicin kara, shaqadana qaban kara, adigana wax kugu soo kordhin karaa.
Habiilo adoo raalli, Habiil adoo raalliya, Xamse, ra'iisul wasaare Xamse waa nin adag, waa nin codkara, waa nin balaaqo badan, waa nin ismailin leh, waa nin bulshada soo jiidan kara. Shaqadaana nin noocaas oo kale ahi wuu ka bixi karaa. Laakiin dabcan anigu waxaan ka hadlayo keliya la dagaalanka Al-Shabaab, hortooshinada keliya ka hadlaa iyo xafladaha, laakiin dee ra'iisul wasaaruhu xataa marar banaanka tagayo, hal dowlad goboleed weli ma tegin ra'iisul wasaaruhu, hal mar buu Shabeellaha Dhexe tagay oo ka soo noqday. Marka maxaa halkaas xaggee wax ka khaldan yihiin?
Horta marka horeba ninka la yidhaahdo Durano, nimankan la leeyahay Al-Shabaab in lala dagaalamo, dagaalka horta marka hore in cidda la dagaalamaysaasoo inay tahay maaha dowlad nidaamsan oo madax bannaan oo iyagu u madax bannaan siyaasaddeeda iyo hubkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo militarigeeda. Waxa weeye meeshaan kama jirto dowlad madax bannaan. Nimankan Xalana fadhiyaa meesha maamula, waxay iyagu rabaan baa la sameeyaa. Anigu xaqiiqada meesha ka jirta waan ogahay, mana hadli karaan nimankan. Iminka NGO-yo weeye meesha maraya. Ninkaana NGO-yadiibuu sub NGO ka sii qaatay ra'iisul wasaaraha ah. Maba ahaba isagu xitaa qoladii qandaraaska soo qaadan kari lahayd xitaa ma aha, oo nin awood u leh inuu hadlo ama miisaan miiska soo fadhiisan karo rag iska dhicin kara ninkaan ma aha. Ninkaana ninka meel buu ku xaraystay, xitaa eheladiisa iyo dadkiisa iyo dadka gobolkiisa ka soo jeeda access uma heli karaan intay meesha tagaan inay la kulmaan taliyaasha iyo waxoo dhan. Dadka waxa weeye waddankan hal nin baa ka taliya, Ninkaasi waa nin meesha 30 sano dhex fadhiyey oo bahaloobay, qalbiga ka bahaloobay oo aan manaxo ah.
Way way
Marka ninkaas waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin adag oo aan cidna waxba u oggolayn. Arrin yaroo waxaan rabaa inaan maanta behind the scene ka dhacday inaan idiin sheego.
Adoo soo kooba.
Hadda ka hor Xasan wuxuu u shaqayn jiray shirkad la yidhaha Olympic oo laba nin ay lahaayeen. Marka shirkadda nin ka mid ah, magacaabi maayo, oo nimankii shirkadda iska lahaa oo lacag uu ku yeeshay ayaa Xasan isagoo madaxweyne ah, erge iyagoo ah oo qandaraasyo iyo wax raadinaya u yimaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud markii nimankii u soo galeen, ninkiibuu gacanta farta ku fiiqay. Wuxuu horta intaydaan hadal bilaabin oo waxa u socoteen ba igala hadlin, ninkaan $20,000 baa ku leeyahay, waana u shaqayn jiray, labaatankayga halkaa hadda hay dhigo. Waa the president of Somalia, madaxweynihii Soomaaliya weeye, kursigii madaxtinimadana wuu ku fadhiyaa ninka uu qaanabayo.
Laakiin Habil, adoo raalli, dad badan baa Habil, dad badan baa waxay qabaan wixii madaxtinimada ka horreeyey oo laysku lahaa ceeb maahan in la isweydiiyo. Waa xaq, waa xaq, waa xaq uu ku lahaa soo.
Maya, on that state, on that, maya duraan iga dhex gelin. Waxa weeye stagekan ninkan waa president of Somalia, subjectkiisii weeye.
Hay.
Waxa usoo galay dadkii isagu madaxda u ahaa ee madaxweynaha u ahaabaa usoo galay. Marka wax kastoo ay isku leedihiin meesha way ka baxayaan. Waxaa meesha maraysa servicekii, shaqadii aa qaranka u haysay baa lagugu yimi. Markaas waxaa xaq u leedahay in aad shaqada qaranka marka hore shaqadii aad gudato, ninkaa wixii xisaabana ay noqoto wax private ka wada hadashaan adiga iyo isaga. Maaha wax isagoo ninkii madaxweyne aad u tahay shalayta isagaa ku ahaa manager, maanta adaa madaxweyne oo dalkii oo dhan baa madax ka noqotay.
Way
Xasan xoolihiisii, ninkan xoolihiisii buu hadda hayaa. Ninkan uu qaanabayo qarannimadiisii iyo xoolihiisii hantidiisii oo dhan buu mas-uul ka yahay.
way
Marka hadduu rabo inuu lacag uu ka qaato uu xaq ugu leeyahay, marka hore isaga xaqiisa ha siiyo madaxtinimada. Isaga inta lagu leeyahay baa ka badan inta uu markaa weydiinayo.
way
Waa soo koobayaa. Wuxuu yidhi $20,000 baa ninkaan ku leeyahay, haddaana rabaa in la bixiyo. Ma baxaya buu yidhi, hadduuna haddii kale waa xidhaya. Micnihii authoritigii madaxtinimuu haystay ayuu rabay inuu u isticmaalo si uu ugu xidho nin nimankii ka mida ganacsatada ahaa ee la socday ninka, oo nin magac dheer la Soomaaliyana aad looga yaqaano, baa 20kii miiska saaray oo goobta ku bixiyey. Markaasaa hadalkoodii u furmay, ninkiina waa iska daayay. Horta Xasan waa ninkaas, waa ninaan mixin, waa ninaan qaadanin.
Xasan, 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 adoo raalli ah, Xasan dayn hore oo madaxweynenimada ka horreysay hadduu yidhi halaysiiyo ceeb maahan, soo lama dhigi karo.
Maya, waa haa, laakiin stateka the president of Somalia baa tahay markan.
Waxaan waa xaq u lahaa ka horreysay.
Ninka aa wax ku leedahay wax ka badan buu kugu leeyahay.
Okay, way Habil Cabdi Haybe, la dagaalanka
Aniga hadda Xasan waxaan ku leeyahay wax aanu isagu uuna ku lahayn ninkaa uu qaanaba.
barnaamij, adoo raalli ah, barnaamijka wuxuu ku saabsanaa la dagaalanka dayn madaxweynaha gadaal noogu dhig, markanaan deymihiis ka sheekeynaynaa.
Maya, xoogay waxaan rabaa inaan idin baro.
Adoo raalli, adoo raalli.
Horta xoogay baan rabaa wariyaasha iyo shacabka na daawanaya laftigooda Xasan ma yaqaanaan.
Way
Xasan Sheekh Maxamuud bam hadduu miiskiisa hoostiisa, hadduu miiskiisa hoostiisa bam ka qarxo, Xasan xitaa ma libiqsado, iska dhaaf inuu wax qarxeen xitaa ma dareemayo.
barnaamijyo gaar oo kale ka samayn doonaa, barnaamijyo gaar oo kale ka samayn doonaa. Way
Marka waa nin naxdin gooyey oo meeshaan 30kii sane lasoo dhaafay lagu ba'ay lagu hoogay caasimadda nin dhex fadhiyey weeye.
Habil, waqti baa igu socda, raalli lahow. Xasan iyo shakhsiyadiisa iyo madaxweyne Xasan oo madaxweyne Soomaaliya shakhsiyadiisa iyo hawlihiisa mar kalan ka sheekeyn doonaa haddii la yidhaahdo. Halkaasaan ugu gudbaynaa Xasan iyo Xamse iyo xukuumaddaba. Gacan Libaax iyo Muuse Biixi xaggee kala marhayaan baad leedahay intaad ka hayso war?
Muuse horta waa keligii taliye. Muuse keligii taliyunu ilaa guriga loogu galo, xabad lagu dhufto ama kursiga xoog looga kaxeeyo. Waa ka waraynaa Afrika oo dhan iyo meelaha adduunka oo dhan. Waxaa weeye ninka meydkiisa xitaa Stalin meydkiisaa loo geli kari waayo. Xasan waxaan leeyahay ninka lahaa Muuse Biixi waa nin askari ah oo keli taliye ah. Haddana wuxuu ku darsaday kelitalisnimadii, qoyskiisa ayuu xukunkii soo geliyey, carruurtiisii buu askartii iyo dhaqaalihii iyo taladii waddanka u dhiibay.
Habil lakado raalliya kalaga taliye raalli raalli raalli.
Taas waa problem weyn oo soo
Keliga taliya waxaa la dhihi karaa nin inqilaab ku qabsaday dal oo islamarkaasna afka ka wada garaacay wixii joogay, dastuurkii laalay, howlihii oo dhan laalay.
Waa ku qabsaday, ma la dooran. Muuse lama dooranin, Muuse lama dooran,
Muuse Biixi cod baa lagu soo diray, cod baana loo 80,000 oo
Muuse lama dooranin. Aan ku yara tootiye, doorasho fair and free election ah intay dhacday baa Muuse laga helay. Kadibna tiimkii xisbigii meesha haystay iyo ninka iminka wasiirka uu u magacaabay.
Habil, adoo raalliya, Habilow, bad ilaahay baa tahay, adoo raalli iga raalli lahaw. Waqti baan ku xisaabtamahayaa, kama bixi karo sheekooyin dhaadheer. Gacan Libaax iyo Muuse xaggee kala marayaan? Just point.
Gacan Libaax waxay kaga xumaanaysaa Muuse Laascaanood, sababtoo ah Laascaanood gobol koore ku yaalla weeye, laakiin Gacan Libaax waxay ku taallaa wadnihii gobollada waqooyi. Berbera 45 kilomitir bay u jirtaa, Hargeysa 90 kilomitir bay u jirtaa, Burco 90 kilomitir bay u jirtaa. Dadka deganna waa 80% populationka waqooyiga degan, marka haddaana ahayn 70% kama yara. Waxa weeye dadka Muuse ay ishayaan ee xukunka isku hayaan iyo waa kala gooni. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay, shacabka Laascaanood waxay rabeen waa laba arrimood oo kala gooni ah. Tan Muuse madaxtooyadiisii wey wax laysku haysto. Meesha uu joogo 50,000 ilaa 60,000 oo ciidana oo tababaran oo askar ahaan jirtay baa magaalada dhex fadhiya uu joogo. Hadda waxaa igu maqaalaha habeenadan aad buu isu ilaaliyaa, aadna uma socsocdo, madaxtooyadana waa ka guuray. Marka Muuse tarabal weyn buu ku jiraa, isagaana isugu wacan. Hal qof oo siyaasi ah oo macno leh, oo dee aan nin iska shaqaysanaya aan ahayn, ee nin macnolo oo tala bixin kara Muuse lama joogo. Magaalada Hargeysa populationka, labada population ee ugu badan ee midna isagoo kasoo jeedo, midna reer abtigi yahay, labaduba waa kasoo horjeedaan. Reer abtigii iyo reer adeeradii labaduba waxba uma dhiganin, waa dhacay. Waxay hanti lahaayeenna waa ka qaatay, guri iyo business iyo beer iyo dhul waxuu daayey ma jirto. Haddii uu waxaa ummadda ku qoro.
Habilow, Habilow, adoo raalliya, Habilow, Habilow, adoo raalliya, adoo iga raalli lahaw. Waa DSTV arrimaad ka hadlayso ayagu wax ma xaqiijin karaan. Personal baanad ku taagan tahay Xasan iyo Muuseba labadaba. Personalka inaan ka gudubnaa rabnaa.
Maya, anigu siyaasi Soomaaliyeed oo runta ka sheega, anigu siyaasi Soomaaliyeed oo runta ka sheega xaqiiqada dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysata baan ahay.
Shaqada qaranka oo dadka, shaqada qaranka oo dadka u dhaxaysaa rabnaa.
Anigu madaxweynihii shacabkaan ahay, been kama sheegi karo waxa waddanka dhex yaalla.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Muuse dilaaliinta dhulka oo dhan isagay u maqan yihiin. Xasanna waa noocaas. Waxa weeye nimankan waxay ku tashadeen inay family business ka dhigaan taladii ummaddu wada lahayd.
Way way
Caasimadii Soomaaliya iyo caasimad ku-xigeenkii Soomaaliya wey waxaan ka hadlayno, waa wax ummaddu wada leedahay talada.
way Halkaasaan Muuse uga gudbaynaa. SSC way isdoorteen, maamulka meel gaaray samaysteen, howlahoodu buraanbur buu marhayaa. Dhiigga Allaha kala joojiyo. Buurtii ayada ahaydoo Gooja Caddana dee laankii Somalilantii baa weli ku jirta, xal ma jiro. Arrintaasi soo koob, adoo soo koobaya, soo ururi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta walaaladay Khaatumo, anigu SSC ma isticmaalo, sababtoo ah SSC haddaan idhaahno waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka wada degan oo dhan baa la rabaa inay ku midaysnaadaan qadiyadaas. Laakiin Khaatumo ayaa ka sahlan in la yidhaahdo. Khaatumo maalintii shirku uu socday garaadada anigu waa u hambaliyeeyey, waana taageeray shirkaas inuu dhaco, laakiin magaalada inuu dagaal ka dhaco ma rabin. Accidentkaas waan ogahay in culaysku uu ka yimid dhinaca dowladda meesha ka jirta ama maamulkii meesha ka jira ee Muuse uu madaxda ka yahay. Hadda inay mustaqbalkooda iyo masiirkooda reer ahaan uga tashadaan, aniga waxaan kala haweynaa inay waqooyi oo dhan matalaan oo yidhaahdaan gobollada waqooyi oo dhan baa caasimad u nahay, dowlad gobollada waqooyi baan dhisnay, madaxweyne gobollada waqooyi ku dhawaaqaan, ra'iisul wasaare gobollada waqooyi iyo ra'iisul baarlamaan ku dhawaaqaan, ummadda waqooyi ku nool oo dhanna ay ugu baaqaan nabad iyo walaaltinimo. Ciidankaas isagoo lugeynayuu ka soo bixi lahaa dul fadhiya. Kiiska labaad waxa weeye inta Muuse diidan Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Boorama ku nool ayaa 100 goor, 400 oo goor jibaar ku noqonaysa inta Muuse taageersan.
Waa qorshihii talo weyn waxaad ka hadlaysaa Habiil.
Sidaa daraaddeed
Waa qorshihii talo culus waaye. Waqooyi oo dhan ba hama talaan baad leedahay intay qaato.
anigu taasaan aaminsanahay qaabka maadaama ay calankii Soomaaliya wataan, Soomaaliyana oo dhanna ay dee calanka wada leedahay. Waxaan anigu la jeclaa inay waa halkii uu odaygii ra'iisul wasaaraha ahaan jiray Cabdirisaaq Xaaji Xuseen baa maalin dood wuxuu kula galay Siilaanyo. Markaasuu yidhi, Siilaanyo, waxaa kula jeclaan lahaa inaad Geeska Afrika madax ka noqoto, Soomaaliya oo dhan hogaamiso. Wuu qaatay Siilaanyo hadalkaas maalintaa. Siilaanyo madaxweyne ka ah Somaliland, waa hadal weyn baa lagu yidhi. Micnihii haddii halkii oo kaley taagan tahay. Cabdirasaaq oo ahaa ra'iisul baarlamaankii Somaliland waxaan la jeclaa inuu kaga dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha waqooyiga Soomaaliya.
Way, aad baa umahadsantahay Habiil. Habiil, aad baad umahadsantahay. Waqtigii baa nala taraaray. Barnaamijkaas waa kaaga mahad celinayaa. Waxaad qallacday iyo qadaf aad geysatana waa mid adiga ku taal. DSTV ma xaqiijin karo arrintaas ayada ah. Mararka
Waxyar intaan dhamaystirin, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan matalaa.
ralla
Markaa wax aan qariyaa ma jiro, waxna lama hadho. Dadkaana anaa madax u ah, maadaama cid u hadasha ayna jirin.
Barnaamijyo kaloo gaaran kaaga samayn doonaa haddii aan la yidhaahdo shakhsiyaadka madaxda Soomaalida aad ka taqaanid. Waa very important in madaxda Soomaalida xataa shakhsiyaadkooda si asluubaysa loo sheego. Waa barnaamijyo kalaan ka samayn doonaa haddii aan la yidhahdo. Muuse ha ahaato, Xasan ha ahaato, Xamse ha ahaato, madaxdii hore, Farmaajo ha ahaato, wixii soo maray dal shakhsiyadaha aad ka taqaanid waa ku baarbaari doonaa, waa kaa xulan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, aniga iyo Haabiil Cabdi Haybe oo wada jira waxaan leenahay sidaas iyo nabad geli.